بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii shanaad ee ka mida min kitaab aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun hal yukani abaahu, wuxuu baab yahay waalidka ama aabbaha kunyo, naanays ma ugu yeedhi kartaa? Hal yukani abaah, inay bannaan tahay oo isan caasinimo ahayn inaad aabbaha kunyo ugu yeedho ama naanays caan uu ku yahay, lagana wado in ubadku dhalay loogu magac daro. Xadaanaa Cabduraxmaan bnu Shaybata ibn Cabdilmalik qaala akhbaranii Yunis bnu Yaxya ibnu Nubaatata can Cubaydillaahi bni Mawhab, Cubaydillaahi bni Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi bni Mawhab, can Shahr bni Xawshab qaala, wuxuu yihi taabicigaas: kharajnaa maca bni Cumara, Ibni Cumar baanu la baxnay. Faqaala lahu Saalim, Saalim baa wuxuu ku yidhi oo wiilkiisii ah Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar: asalaata yaa Aba Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaanow, salaadii baa joogta, salaadda aynu tukanno, salaada ogow. Asalaata yaa Aba Cabdiraxmaan. Marka wiilkii Saalim ahaa aabbihii oo Cabdulaahiya oo lagu naanaysaya Abu Cabdiraxmaan ayuu ugu yeedhay naanaystiisii. Daciifu lisnaadi lidacfi Shahri ibni Xawshab min qibali xifdi, sidaasuu Sheekh Albaani yidhi. Horaan baynu soo marray marka Shahar inuusan daciif ahayn sida raajixa u yahay nin saduuqa xasan xadiida. Xadiidkii 18aad baynu ku soo marray. Alimaam Albukhaari wuxuu ka aaminsan yahay Shahr ibnu Xawshab asagii ardayga Tirmidi iyo sida raajixa aba 18aad baynu ku soo marray. Marka xadiidku waa xasanulisnaad, wayna bannaan tahay waalidka inaad baaba fulaan iyo umma fulaan aad tidhahdo, way bannaan tahay. Rekoostuna aad bay hawsha u yaqaanaan, dadka Carbeedna way isticmaalaan, Soomaalida hadday baranaysaa. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi: xadaanaa asxaabuna, asxaabtayda waxay noo sheegeen oo mashaayikhdiisii ah, wa shuyuukhuhu cindahu hiqaatun a'ima, can Wakiica can Sufyaan athawri can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi mowlaahum can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma qaal: laakin Abu Xafsin Cumaru qadaa. Laakiin hase yeeshe Abu Xafsin, Abu Xafsin oo kunyadii Sayidina Cumar ah, Cumaru ahaa, ayaa qadaa sidaa xukumay buu ihi Cabdullaahi maalin maalmaha ka mid. Asaga wiilkiisiina Abu Cabdiraxmaan buu ku yidhi, asaga Cabdullaahi ibni Cumarana aabbihii Cumar oo amiirulmuminiin buu ku odhan jiray Abaa Xafsin, waana kunyo caan uu ku ahaa, saxiixulisnaad. Way bannaantahay marka in kunyo lagugu yaqaano waalidka iyo walaalka iyo caruurtaad dhashay intuba ay kugu yeedhi karaan, maxaa yeelay alkunyatu cinda alcarabi waa tabjiilun wa tawqiirun wa tacdiim. Kunyadu waa weynayn, waa xurmayn, waa qadarin, ma aha bahdil ma aha. Saa darteed nabigu axadku qadarinayo ama uu rabo gaalbahaada inuu soo jiito oo uu u xirma qaboojiyo, yaa abaa fulaan, sidaa ma aha ayuu odhan jiray. Idan laysat min alcuquuq, bal waa maxay? Waa min albiri mararka qaarkood in la isticmaalo. Baabu wujuubi silati araximi, wuxuu baab yahay inay waajib tahay raximka in la xidhiidhiyo. Markuu ka soo baxay waalidiintii iyo xaqoodii, aabbiyo hooyaba xaqoodii iyo howlahoodii uu soo sharxay imaamku, hadda wuxuu rabaa si guud inuu qaraabo xidhiidhiska hawsheediina uu ka hadlo, oo qofka muslimka laga rabo inuu qaraabada xidhiiyo. Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan saddex arrimood looma eego qofka shakhsiyadiisa iyo diintiisa: ma shakhsi xunbaa, ma wanaagsan yahay, ma liitaa, ma muslimba, ma gaalba. Saddex arrimood ilaalintooda iyo dhowradooda qofka diintiisa iyo shakhsiyadiisa looma fiiriyo. Kow, riximka iyo qaraabada xidhiidhinteeda, silaturaximi, raximkaas iyo qaraabada kuwa dhalatay eed xidhiidhinaysa xagga hooye ka timid ama xagga aabba ka timid, loo eegi mahaya dayaano iyo diin, ma muslimba, ma gaalba, ma islaamnima. In qaraabada la xidhiidhiyo waa waajibun mutlaqan. Qaraabada in la xidhiidhiyo oo loo ixsaanfalo oo laga warqabo waa shay waajib ah. Qodobka labaad, cahdigii ballankii aad qaaday fulintiisu loo eegi maayo ma gaal baad u ballanqaadda hawsha ayadaa mise muslim baad u ballanqaadda. Cahdiga, ballamaha aad qaaday, waxaasaan kuu samayn, waxaasaan yeeli, sidaasaan kuu qaban, cahdiga iyo ballantu looma eego qofkaad ballanka la gashay ma gaal buu ahaa, ma muslim buu ahaa, miyuu xumaa, ma nin fiican buu, ma nin liitu ah, abad. Midda saddexaad, ammaanada. Axadka wax kugu ammaansaday, kuu dhiibtay alaab.
Sir kugu qarsaday, wax kugu aaminay, lama khaa'imi karo. Addi lamaanata ilaa man i'tamanat. Ammaanadu sidaa loo gudanayaa. Gaal baa xoolo kugu ammaansaday, sir buu kugu ammaansaday, hanti buu kuu dhiibtay, shaquu kugu aaminay. Yacni shayga lagugu aamino waa inaad sidiisa u qabato oo qofka ku aaminay aadan marnaba khayaamin. Cahdiguna loo eegi maayo ballankii aad qaaday fulintiisuna loo eegi maayo axadka diintiisa. Qaraabo xidhiidhinteedna iska badaa. Saddexda qodob bay ya culummadu sidaa u sheegaan. Xadaثna muسى بن إسماعيل التبوذكي قال xadaثna ضمضم بن عمرو الحنفي قال xadaثna كليب بن منفعة الحنفي قال qaala jaddi awogey wuxuu uhi Bakr ibnu Xaarid oo saxaabi ah: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man abaru, yaan u samafalaa, yaan baari u noqdaa, yaan u xisan sameeyaa? Qaala nabi wuxuu uhi: ummaka wa abaaka, hooyadaa iyo aabbaha. Dadka ugu wanaagsan inaad xidhiidhiso ood wanaajiso ood u biri samayso waa hooyadaa iyo aabbaha. Wa ukhtaka, walaashaya, wa akhaaka, walaalka, wa mowlaaka, iyo gacalkaada, alladii mowlahaasoo yeli ku xiga daaka kuwaa ku xigo, walaasha iyo walaalkaa iyo hooyada aabbaha ku xiga, adeerkaa iyo inadeerkaa iyo abtigaa iyo inaabtigaa iyo halkaas. Wa mowlaaka, gacalkaada, alladii mowlahaasoo yeli xiga daaka arrinkaa. Xaqun weeye waajibun in la xidhiiyo hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo walaasha iyo gacalka kula dhashay, xigtiyo xigaalaba in la xidhiyo waa xaqun waajibun, waa xaq ku saaranoo laazima. Wa raximun, qaraabo weeye, mawsuulatun yajibu wasluhaa baa laga wadaa, la xidhiidhiyo sharcan, mawsuulatun la xidhiidhshay tabcan wa sharcan wey. Dadku bini aadamka qaraabadoodu inay xidhiidhiyaan waa shay abiici oo khariisi ah oy dadka ka xigsadaan, qof ay fitradiisu fasahadayba mooye. Iyadoo sidaa tahayba shareecadu sii xoojisay, maadaama dadka qaarkii inay khadkaa ka baxaan laga baqahayo. Xadiidkuna waa xadiid xasana, saasaynu nidhi 20 sano ka hor, haddana waa un sida, waa xasanulisnaad. Dacfiguu sheekhu ku sheegayo dacfi hadda xadiidka wax yeelaya ma aha. Ninkaa Damdam ibnu Camr ah waa nin taabici ah. Kulayb ibnu Munfacatanaasna waa taabici min kibaari taabicin lagu tirinayo, awgiibuu wax ka qaadanaya. Nimanka ayagaa marka waa nimanay tawhiiqiyeen Ibnu Xibbaan, imaamkuna uu kutubtiisa ku sheegay, jarx iyo tacdiil midna uusan ku sheegin. Asagoo Damdamna waa la mutaabiceeyeyo, waxaa mutaabic Xaarid ibnu Mura nin la yidhahda Alxanafi can Kulayb. Xaaridna waa nin saduuq ah, cinda Abi Daawuud baynu ku maray 5144 xadiidka ah. Ibn Abi Xaatim iyo ninka la yidhaha Bukhaari ba wax jarxa ma aysan ku sheegin. Xadiidkuna shawaahid fara badan buu leeyahay, min xadiidi Taariq ibn Cabdillaahi Almuxaaribi, kadalika min xadiidi Abi Rimtha, ومن xadiidi Sacsacata bnu Naajiya, ومن xadiidi Abi Hurayra radi allahu tacala canhu, ومن xadiidi Usamata bnu Shariik, ومن xadiidi ibni Mascuud, ومن xadiidi Bahz ibni Xakiim. Xadiidka Bahz ibnu Xakiimna xadiidkii saddexaad baad ku soo marteen, dib u fiiriya. Intaa uu sheegay xadiidkan ayuu sheegaya, raqamkii saddexaad waad eegi kartaan. Yaa rasuul Allah, man abaru? Qaala ummaka. Qultu man abaru? Qaala ummuka aw ummaka. Man abaru? Kadibna uma alaqrab falaqrab, abaaka uma alaqrab falaqrab. Somaydan soo marin? Dib u fiiriya halka iyada. Marka xadiidku intuu buu ka hadlay dadka ugu baarnimo in loo ixsaanfalo ugu mudan ee ugu xaq weyn waa hooyada, kadib waa aabbaha, kadib waa inta kula dhasho walaalaha, kadibna gacalka xiga ee xagga reeadoo iyo xagga iyo reeabtiba. Culummadu waxay isku khilaafeen marka aabbihii hooye laga tago oo walaasha iyo walaalkaa laga tago, dadka yaa kugu xaqnimo badan? Marka waa yahay marka laga tago hooyada iyo aabbaha, hooyada aabbaha waxaa la mid a ayida iyo awowga, kuwa ayagu waa waalid weeye, xagga lagama hadlaayo, waalidka xagga u soconaya lagama hadlaayo. Walaasha iyo walaalkana laga soo tegay, yaa ku xiga? Ma qaraabada xagga aabba ka iman baa xaq badan mise midda xagga hooye ka imanaysa? Wadaadda waxay leeyihiin siday hooyiyi aabba u kala xaq badnaayeen yay qaraabada ku faylsanna u kala xaq badanaysa. Maxay idinla tahay hawsha iyada? Hooyiyi aabba miyay sinaayeen? Idan abti iyo adeerna sinaan mahayaan baa layidhi. Maxay idinla tahay? Abti iyo adeerna sinaan, axad walba axadkuu ku soo dhowaaday buu ku raamsanhayaa, soo ma? Saasay culamo badan leeyihiin. Ayib, masalada marka waa masale ijtihaad tafdiilkeedu ee nabiguna wuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: hooye haddaysan joogin abti waa hooyo, aabbo hadduusan jooginna adeer waa aabbo.
Waad hawsha waad ogtihiin bay la tahay. Xadiidku marka macnahaasu idiin sheegay, raximta in la xidhiyo waa masale daruuri ah. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi yashkuri can Cabdilmalik ibn Cumayr Allakhmi can Muusa bni Talxata bn Cubaydillah can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal lama nazalat hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, waandir cashiirata alaqrabiin, Nabi Allow u dig xigtadaada kuu dhow. Ayib, qaama nabi, nabigaa istaaga asagoo aayaddaa ku dhaqmayoo fulinaya calayhi salaatu wasalaam. Fanaadaa, waa dhawaaqay subanu makayn hawsha ka dhacdo garanaysaan haddee fii awaa'i addacwa: yaa bani Kacab ibnu Lu'ay, ree Bani Kacabow, anqiduu anfusakum, naftiinna ka korsha oo ka badbaadiya, min annaari, cadaabka Alle. Yaa bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimunaafow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiinna naar ka badbaadiya. Yaa bani Haashim, reer Bani Haashimow, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa bani Cabdilmuddalib, reer Bani Cabdilmualibow, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa Faatima, yaa Faatima. Reer Cabdilmuddalib mar haddii la gaadhay, waxaa weeye aabbihiin baa marka xigi lahaa, aabbihiin haddama noolo. Marka suubanuhu gabadhiisiibuu marka iyuu ku soo khatimay: yaa Faatima binta Muxamadin, Faatima ina Muxamed ahayde, anqidii nafsaki min annaar, naftada naar ka badbaadi. Fa innii anugu laa amliku laki, kuuma hananayo, kuuma awoodo, min Allaahi, min cadaabillaahi wa min cindi illaahi shayan, waxba kaama siin karo. Waxaan Rabbi kaaga qaban kara anugu awooddayda ma jiro, adugu haddaadan shaqaysanin. Hayra hase yeeshee anna lakum, waxaa idiin ahaaday ree Bani Kacab laga soo bilaabay ilaa Faatima binti Muxamadin radi allahu tacala canha, hayra hase yeeshee anna lakum, waxaa idiin ahaaday raxim an qaraabanimo, hilib baa naga dhaxeeya, saabulluha, aan qoyn doono, bibilaaliha, qoyaankeedii, ay biraximiha, hilib baa noo dhexeeya, raxim ay qasab tahay inaan dhowro, ama gaalooba ama islaama, ama xumaada ama liito wanaagsanaadoo khayr yeesha. Idan kuma xidhno hawsha ayada. Walaa anna lakum raximan, waxaan Rabbi idinka qaban karo ma jiro. Waxaan qaban karo waa maxay? Waa inaad idin xidhiidhiyo, hilibkaa naga dhexeeya aan dhowroon idin xidhintaan noolahay, intaasaan idin awoodaa. Ama aakharo nin walba wuxuu shaqaystuu la tagahayaa. Idan nabigu waa u digahayaa dacwadii, marna waa camimay nabigu calayhi salaatu wasalaam dhambaalki iyo baaqi, marna wuu gooni yeelay, sidaa un weeye. Xadiidku waa mukharajun fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata wabni Cabaas. Ayib, wuxuu kaloo Bukhaari ku wariya xadiidka, ka wariya cafwan, min xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas 5644. Marka xadiidku waa xadiid caan oo taqaanaan, saxiixinkan aad ku marteen. Gabagabadu waa maxay? In aad ahalkaada ooga digto xumaanta, ahalka adugu aad dhashay iyo kuwa kula dhashay iyo qaraabo iyo qariib iyo baciidba intuba inaad waanada gaadhsiiso ood u digto waa waajib diina, waa xaqay kugu leeyihiin. Hadday xaqaa kaa yeelaan, ay kaa qaataanna waa khayr, hadday kaa diidaanna hilibkoodu gi'i mahayo, bir ma goysay dhahan dhalashadu. Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: alwalaau luxmatun ka luxmati nasabi laa yubaacu walaa yuuhab. Weluhu iyo gacalnimadu markaad addoon xorayso waxa idinka dhexeeya wuxuu la mid yahay hilibka dhalyaha ku yimaada. Hilibka dhalyaha ku yimaadana lamana bixiyo, lamana gooyo, lamana bedeli karo. Maxaa yeelay lagalama tashaninba marka lagu abuurayay in wiil lagaa dhigo, in lagaa dhigo gabadh lagaalama tashanin, in lagu cadiyo, in lagu madoobay aduu lagaalama tashanin, intaad noolaan waxba lagaama weydiinin, dadka kula dhalan waxba lagaama weydiinin, qoyskaad ka dhalan waxba lagaama weydiinin, adu maxaa kaa khuseeya hawsha ayada? Hawl adiga kuu tallaba, hawl kaa baxsan. Ayib, marka hilib lama gado lamana gooye, adugu intaad nooshahay xaqay kugu leeyihiin gudaa lagu yidhi. Baabu silati araximi, raximkii in wujuubu silati araxim buu horaan soo yidhi. Haddana raximka in la cafwan la xidhiidhiyo fadliga ku jira iyo khayrka ku jira uu rabaa inuu tilmaamay, haddii la gooyo dhibka ka dhalanaya. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaثna Camr bn Cuthmaan bn Cabdillaah ibni Mawhab Alkuufi qaala samictu Muusa bna Talxata ibni Cubaydillah, haddaynu soo maraynay mar xadiidka hadda u dambeeyey, yadkur asagoo sheegayaan maqlay can Abi Ayuub Alansaari wasmuhu Khaalid bnu Zayd, waad garanaysa saxaabiga caanka ah, ana caraabiya, nin reemiyi ah, ana caraabiya, ninka reemiyiga inuu Laqiid ibnu Sabira ay yahay Alcuqayli baa lagu sheegaa. Wadaadana waxay dhaheen waa Sakhar ibnu Lqacqaac Atamiimi. Labadaa saxaabiya inay midkood ahaayeen baa la sheegaa, Laqiid ibnu Sabirana loo badan yahay. Ana acraabiy, nin reemiya ah ayaa carada lilnabi, nabiga u banbaxay oo mur ku soo yidhi fii masiirihi, socdaalkiisi.
Nabigoo socda ayaa nin remiya murkusoo dhexda kaga soo baxay oo kusoo darmaday. Fa qaala, wuxuu ninkii saxaabiga remiyiga ahaa: "Akhbirnii maa yuqaribunii min aljanna." Nabi Allow, ii sheeg camalka janno ii dhowaynaya, waxaan ku janno gala haddaan la imaado ii sheeg, waxaan ku janno geli oo khayra oo haddaan dabada qabtoon ku dhaqmo aan jannada Rabbi ku helayo ii sheeg. Wayubaacidunii min annaar, naarnaan iga fogaynayo on kaga badbaadayo. Qaala suban wuxuu yidhi, war kooban weeye: tacbud Allaha walaa tushriku bihi shaya. Ilaahay baad caabudi una sharig yeeli maysid. Ma rabtaa janno inaad gashaa, naarna aad ka fogaatahaa? Shirki iska ilaali. Allihii khaaliqa ku abuuray ee waxaanoo nicmaa ku siiyey, lixda lixaad, indho, nicmo, iimaan iyo diin, ha u sharig yeelin. Tacbud Allaha, allaad caabuda keligii, walaa tushriku bihi shayan. Xaquu Rabbi lahaa ee cibaadada ahaana makhluuq ha la wadaajinin, waxba ha ugu darin makhluuq. Kow, wa tuqiimu salaa, salaadaad oogi. Marka labaadna salaadaha Ilahay kugu waajib yeelayna waa toosin, si fiican baad u tukan, wakhtigooda, xuquuqdooda, waajibaadkooda, arkaantooda, sunankooda, wax walbaad ilaalinaysa iyo tahaaradooda. Midda saddexaad, wa tu'ti zakaa, zakadana waad bixin, waad dhiibi. Midda afraad, wa tasilu raxima, qaraabadaad xidhiidhin, qaraabada ayaad xidhiidhinaysa. Idan beetulqasiidku Bukhaari hadda rabo waa maxay? Waa in qaraabada la xidhiidhsho. Silaturaxim janna lagu galaa, naar baa lagaga badbaadaa. Waanu gaari doonaa qofka qaadicuraximkeen qaraabada xidhiidhni inaan cibaadadiisa la aqbalayn, dacwadiisa lama aqbalo, camalkiisa lama aqbalo, xataa qoomku uu la jooga hadday Ilaahay baryaan waxba laga aqbali maayo. Markaad Ilaahay baryaysaan, roob doonaysaan, waa inaad isbaadhaan war mid hilib xun oo qaraaba goys oo rixin goys ama inugu jiraa la yidhahdo la iska soco. Haddii laga xishoodana maalin isagu joogin waa in la roob doono, markuu Gaarisa aado waa in la daba maro. Rixim goys waa reernaada Soomaali baa way ogyihiin, way ka warqabaan. Idan riximkoo la xidhiyo waa lagu janno galaa, naarta lagaga fogaadaa. Xadaanaa Ismaaciil bn Abi Uways, Ismaaciil bn Cubayd ibn Cabdillaahi ibn Cabdillaah ibn Abi Uways baa la yidhahda, ibn Uways ibn Malik cafwan. Qaala wuxuu uhi wadaadka Ismaaciil: xadaanaa Sulaym, yacni Bilaal Ataymi, can Mucaawiya ibn Abi Muzaradin mawla Bani Haashim, baa nin reer Bani Haashim mawla u ahaa, can Saciid bni Yasaar Abulxubaab, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: khalaqa Allahu caza wajal alkhalqa, Ilaahay baa makhluuqaadka iyo uunka abuuray. Falamaa faraqa minhu min alkhalqi waltakhliiq, makhluuqaadkii markuu Ilaahay dhammeeyey, qaamat araximu, riximkii baa istaagoo joogsaday. Raximkii, dadhalashadii, hilibkii gacalnimo ayaa joogsaday. Qolyaha wax ta'wiiliye waxay leeyihin riximku waa macna min almacaani, macna goonooma istaagi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan awoodinoo mumkina ma jiro. Kullu mumkinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaadirun calayhi quwatan wa ficlan wa iijaadan. Hawshaa marka lagama murmi karo. Qur-aankoo macnaa ayaa Rabbi suuraynaya yowma alqiyaama. Baqariya Ali Cimraan ba waxaa laga dhigaya khamaamataani. Falamaa faraqa minhum min alkhalqi, khalqi Rabbi markuu dhammiyo uunkiisii, qaamat araximu, qaraabanimadkii ama gacalnimadii, wada dhalashadii, hilibkii baa joogsaday. Faqaala Rabbi wuxuu yidhi: mah kufi, maxaad u istaagtay? Sug, joogso wey, ha istaagin. Yacni hawsha waa dhammaatay, adugu maxaad la soo liqdaarantaa la yidhi raximow, maa sidee? Qaala waxay tiri raximkii: haada joogsigan Rabbi allow aan joogsadan istaageen sara kacay, maqaamu alcaa'idi bika, maqaamu alcaa'idi kii ku magangalay joogsigiisi way, bika adiga ku magangalaya, min alqadiicati goyn kaa magangalaya. Waxaan la joogsaday Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa in la igooyo, la i xumeeyo haddaan gacal ahay, haddaan raxim iyo qaraabo ahay, in la igooyo allow kaa magangelayaa. Soo makhluuqi maadan dhammaynin, axadku u dambeeye wax ku weydiista baana, maxaan ku weydiisanayaa? Rabbiyo inaan la igoynin, ninkii igooyana aad goyso. Qaala Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: tardayn, miyaadan raalli ku ahayn, an asila inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, ruuxii ku xidhiidhiya. Man wasalaki haddii laga dhiga muanad laga dhiga raxiimkii, waana sidai ku soo socotay, siyaaqu ku socday. Mawada raalli kuwa inaan xidhiidhiyo man wasalaki, ruuxii ku xidhiidhsha, axadkii kaa warqaba ee kaa dadaala ee ku xidhiidhiya, anna inaan aakhriyo adduunba xidhiidhso raalli kuma tii. Wa aqtaca aan gooyo, man qatacaki, ruuxii ku gooya. Qofkii qaraabada gooya, raximka gooya, asaguna waa qof baraka yar weeye.
Waa qof baraka daran, wixiisa allama barakeeyo, owlaadiisa allama barakeeyo, hantiisa allama barakeeyo, cimrigiisa allama barakeeyo, balaayun baa daba qablay. Xataa hadduu malyan dheeri yahay, meel buu ka guban haya. Qaraabaa haysa, rixin baa haya, xiidku Rabbi uu gooyey baa haya, habaarkii baa haya. Waxay dhaheen culummadu, salafku waxay odhan jireen, waxaad arkaysaa walya gaaloo fajara ah ama muslimiinoo buqaada oo qutaacu turuqa oo shayaadiina oon salaada ku fiicnayn, oon soonka ku fiicnayn, oo dhiigga cabo ku farxasha. Hadday isxidhiidhiyaan oy riximka ku fiican yihiin, dhaqan baad arkaysa oo buuxa, oo geelu dareeri oo loodu dareeri oo saddexda mayse ay dhooban yihiin, ayaguna bulaale hore u socda, dhegta kor loo wado. Xaggay ka dhaqan yihiin? Riximkay xidhiidhiyaan. Riximka la xidhiiyo, wax kale haddaydan rabin, adduunkaad ku badbaadaysaa. Haddii kale wax kuu soconaya ma jiro. Cirkaas intaad tagton baad soo kufi. War xaggee lagaa haystaa? Khabiir baan ahay, expert baan ahay, kanaan ahay, wax walbaan sameeyey, waan dadaalaa, xaggee wax ka jiraan? Waxay dheheen reexamar maamaadood hee, ninkuu Ilaahay jugaynayo juuqdiisa lama maqlo. Ilaahay hoosta hadduu kaa feedhahayo, cabaadka la maqli maayo ay dheheen. Doqono qufacdi baa meel laga raacayna mooye, waa isku mid. Marka iska ilaaliya hawsha ayadaa. Qaala waxay tiri riximkii: balaa yaa Rab, Rabbiyow, raalli baan ku ahay, raalli baan ku ahay axadka ani i gooyo inaad goyso, kii i xidhiidhshana aad xidhiidhiso. Ilaahay wuxuu yidhi: fadaaliki laki, midka asaga ah waan kuu ballanqaaday, waad leedahay, wuu kuu ahaaday. Iska ogaada marka, raximka idinkaan ku nool, idinkaa adduunka ku dhaqmi, idinkaan naar kaga badbaadi. Muxuu ii dhibtay? Muu shaqaysto? Ma soconayso hawsha ayadaa. Isku fac baa naym, wax la soo baxo waa lagu imtixaanaya. Wajacalnaa bacdukum libacdin fitna tasbiruun wa kaana rabbuka basiira. Adaa lagugu fiirinba. Iska ilaaliya hawsha ayada. Quruur nicmada Ilahay idin siiyey iyo caafimaadka iyo xoolaha ha ka qaadina, kibir iyo ismahadin ha ka qaadina. Iska ilaali hawsha ayada, iska ilaaliya. Uma qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi, muxuu xadiid ka wariyey: iqra'uu in shu'tum, haddaad doontaan akhriya misdaaqu alxadiid, xadiidka aayaddu markhaati kacayso Qur-aanka ka akhriya. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fil ardi, dhulka oo shirki iyo gaalnimo ka buuxisaan, oo wa tuqaticuu arxaamakum, riximkiinna aad goysaan, in tawallaytum, haddaad ka jeesataan, can diin Illahi subxaanahu wa tacaala, haddaad diinka Ilahay ka jeesataan iyo rasuulka taacadiisi iyo toosnaantii, waxaa iman mufsidiin aad noqotaan, qaraabo goys aad noqotaan. Xadhig Ilaahay ninkii gooya haaliban raximkana wuu goynayaa, way iswadaan, liannu raximku waa min raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala, waa silo xagga Rabbi ka timid, axaadiista caddayn doonta. Ayib. Xadaثna alxumaydiy, Cabdullah bn Zubayr alxumaydi, qaala xadaثna Sufyaan, yani bn Cuyaynata, abi Muxamed, can Abi Sacdin, Abi Sacd, Abi Sacd waa Saciid bn Zuban nin la odhan jiro, dacfi ku jiro, can Muxamed bn Abi Muusa min altaabiciin, mastuur lxaal bay yidhahda wadaaduhu, can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal, saxaabiga wuxuu yidhi: qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waaati da alqurba xaqa walmiskiin. Markii laga soo hadlay xaqu lwaalidayn, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wakhfid lahuma janaaxa dulli rabukum aclamu ma fii nufuusikum in takunuu saalixiin fainahu kana lilawaabiina ghafuura. Waaati alqurba baa la daba dhigay. Markii la soo dhammeeyey xaqu lwaalidiin baa saddex ayood lagaga soo hadlay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, si loo soo wado maxaa la yidhi? Xataa haddaad waalidka hoos aad ka dhibsanayso, Ilah baa ka warqaba. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Oo waalidka in daacad loo noqdo, lagu qanacsan yahay xidhiidhintiisii iyo ka warqabkiisii iyo dhaqaalayntiisii, in la necab yahay. In takunuu saalixiin fainahu kaana lilawaabiina ghafuura. Kuwa soo noqday khaladkooda ka soo noqonaya, Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Kor iyo hoos waa idinla soconaaba. Kadibba waxaa la waalid ma la dhamay haa, wa aati da alqurba xaqa walmiskiin, Nabi Maxamedow iyo adiga muslimiintaba. Idan qaraabada waxaa la daba dhigay Suuratu Israa, waalidka la daba dhigay. Tiiba Ibn Cabaas ka hadlahaya. Wuxuu yidhi Ibn Cabaas: bada'a, Rabbi waa bilaabay, fa amarahu, subanaha Alla wuxuu faray, biawjabi alxuquuq, xuquuq midda u waajibsanayd baa nabiga la faray. Wadallahu, Rabbi wuxuu tusay suubanaha, calaa afdali alacmaal, acmaal midda u qiimo badan buu Ilaahay suubanihiisi tusay. Idaa kaana cindahu shay, wax adduunya hadduu hayo.
Wax adduunyaa ama wax la bixi nabigu haddii heli karo, axadkii mudnaa ama lagu bilaabi lahaa baa nabiga la tusoo loo sheegay. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, caza min qaa'il: wa aati, sii, dalqurbaa minka, midka adiga kuu dhow ee qaraabada oo saaxiibka xaggaada u dhow, xaqahu, xaqiisa si, nabi Allow. Adiga muslimiin nabigaa lagu halqabsanaya, idinkaana laydiin jeeda. Iyo walmiskiina, saboolka, danyarowga ka warqab kula dhashay ama qariibka, wabna sabiil, midka musaafirkana xaqiisa sii. Wacallamahu, Ilahay wuxuu rasuulkiisii baray, idaa lam yakun cindahu shayan, hadduu waxba uusan haynin, kayfa yaquulu, siduu odhan lahaa. Gacan waxaysan bay gudaaye, waxay goysay gudaayeen. Marka waxaa haddaan waxba heli karin, xataa afkii edabtaa lagaa rabaa in lagu baro. Faqaala rabbigu wuxuu yidhi: waimaa tucridanna, haddaad ka jeedsato, canhum, can dilqurba, ama masaakiintii, miskiinkii, ibnu sabiilkii. Maxaa looga jeedsatay? Xayaaan wey, xayaa. Nabiga wuu xishood badnaa. Markuu waxba uusan haynin, ruuxuu wax weydiiya nabigu wejigu ka laabi jiray, suusa markaa dulla almasala wejigiisa ka muuqday nabigu indhaha ugu dhufan. Waimaa tucridanna, haddaad ka jeedsato, canhum, dadkii xuquuqda lahay ama wax ku weydiisanayay, ibtiqaa'a raxmatin min rabbika, adoo sugahayo rajaynaya irsaaqad iyo xoolo xagga Rabbiga inaad hesho, tarju, aad rajaynayso, faqul lahum, waxaa ku tidhaahdaa qolyaha masaakiinta iyo qaraabada iyo masaakiinka iyo ibnu sabiilka, qowlan, weedh, maysuura, ay sahlan aw xasanan, ama wanaagsan. In sha Allahu tacala, maanta wax ma hayee, bal berrid iga soo wardoon, khayr Allaha ku siiyo, Allaha inoo sahlo, Allaha ku barakeeyo, maanta wax ma heli, hadal quruxsano. Ayb, ama rajo gelin ah haddaad wax meel ka rajaynayso, ama samirsiin wanaagsan. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: ciddatan xasana, yabahu wanaagsan, ballanqaad wanaagsan. Qowlan maysuuran waxaa laga wadaa cidda xasana, cidda xasana ay wacdan xasanan. Ayib, kaannahu qad kaana, inuu dhacayba ka soo qaad. Imise hawsha nabigu alayhi salaam, imise saxaabi baa nabiga intay wax weydiista uu yidhi: hadda wax ma hayee, markuu yimaado maalka hebel ama sadaqaadku ay yimaadaan ama zakada la keeno ama hebeloo meel ku maqan u yimaado, iga soo wardoon, oo kadibna u wanaajiyey. Xataa Jaabiroo nabigu uu yidhi markuu maal Baxrayn yimaado waan kuu cantoobin doonaa, isagoo maalku imanin buu nabigu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam. Wakii Abubakar uu jawaanka u buuxiyey oo nabigu muxuu ku yidhi? Hakada wahakada, intii goor qaaduu yidhi, kadibna waa ugu dar. Waad garanaysa, haweeney baad nabiga hawl weydiisay. Ayib, ii ima wuhi, hawshaasaan qaba, haddaan ku waayo, Abubakar u tag bardaan iyo weydoon marka aan maqnahay oo aan xijaabto. Yacni ciddatan xasana waa la baray, waa la baray. Yani adabku waa muhiim. Nabi Maxamed baa Ilaahay tilmaamaya, waxa loo jeedana waa idinka. Walacalahu an yakuuna in shaa Allah, saa ku dheh, ama ballanqaad fiican dheh oo waa dhacaysa, waan ku siin doonaa dheh, waan kuu qaban doonaa. Ama waxaad tidhahdaa in sha Allahu tacaala waa waxbaan yeeli, waan ku siin doonaa, Allaha sahlo. Walacalahu an yakuuna in shaa, inay dhacdaa laga yaabaa, waa ciddadii xasanada, waa qowlka maysuurka. Walaa tajcal, aayadda kale ka dambaysay buu soo qaaday Ibn Cabaas: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik, gacantaadana ha ka dhigin mid ku tiqraaran oo lagu xidhay dhuuntaada iyo halkaa dhuunta la geliyey. Maxaa laga wadaa buu? Ay laa tucطii shay-an, axadan waxba bixinayna ha noqonin, axadan waxba bixin oo bakhayla oo qatuuca ha noqonin. Walaa tabsutha kula albasti, nin aad u gacan furan wax walba bixiyo waxba dhiganayna ha noqonin. Tucطi maa cindaka, wax agtaada yoo dhan dareerinaya ha noqon, wixii ku soo galaba bixi, ila masaakiin baa jirta, xuquuq baa jirta, waxaa jira xaasas baa jira, waajibaad baa ku saaran. Oo fataqcuda, marka aad fadhiisato gurigaada, markaad wax walba isdhaafiso, maluuman, adoo lagu canaantay, lagu cambaareeyey. Yaa ku cambaarayn? Cind Allahi baa maluum ka tahay, cinda annaas waad maluum ka noqoni, waxaad maluum ka noqoni dadka xuquuqda iyo mas-uuliyaadka kugu lahaa, waajibaadkii dadka kugu lahaa baa imanaya. Yaluumuka, waxaa ku canaanan buuhi oo ku cambaarayn oo dhagaha kaa raaci Ibnu Cabbaas, man ya'tiika bacdu, qolyihii aad ku shubtay mooyeene qolyihii kale ka dambeeyey baa dheh hadda awaana waxayay war raalli ahaadaad, maanta hebel baa ii yimidoo waxaan isagaan u dhiibay. Waad maxaad ugu dhiibaysaa? Keligii baa iskale xaqa adiga gacantaadii wixii Rabbi ku siiyey. Ma asagun baa kula dhashay? Annagu maxaanna migeedaanna iyo dhagaxyaanna? Waxaad ku hadashaad waaya hadda candhuftun baa kugu dheg. Walaa yajidu cindaka shay-an, agtada waxba markuu ka waayo kaataa ku eedaynaya maxsuuran. Qaala wuxuu Ibnu Cabbaas: qad xasaraka man qad actaytahu, Qad xasaraka, waxaa ku habsoomiyey. Xasrigu waxaa weye markaad safarka ku daasho. Xooluhu markay jid dheer intay galaan, daal darti ay dhaqaaqi waayaan, ay habsoomaan baa la yidhaahdaa. Saad wax u bixinaysa, ruux daalanoo hiraan hiri baad noqon wey. Kuwa horaa ku ibriisoo maaha, kuwan dambe xaggeed geynaad? Ma dhaqaaqi kartid, tallaabadama ma qaadi kartid. Qad xasaraka, waxaa ku daaliyo ku noojiyey matalan man qad actaytahu min qablu baad ayaad noqonaysaa. Marka waxaa weeye tawasudka shay walba dhexaadku ku fiican yahay. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi. Maxamed Abi Muusa laa yucrafu. Wadaadka Ibn Abi Muusa ah taariikhdu ku sheegay Bukhaari min hada alwajh buu xadiidka ka wariya, Ibn Abi Xaatim fi tafsiir. Wax marka jarxiga weyna laguma sheegin Ibn Abi Muusa asagoo ogtihiin. Ama raawigu Abu Sacd Albaqaal, Baqaal asagu waa nin dacfi ku jiro oo jumhuurtu inuu daciif u badan yahay, laakiin baabkan asaga waa baabu tafsiir walta'wiil wa fadaa'il alacmaal waltarghiib. Cinda ahli alcilmi walxadiid laa yutashadad fi hada albaab. Aathaarta ku timid baabkan waxaa loo wariyaa lilictibaar. Mar haddaan baabu taxriimi wa taxliil, shayga waa xaaraan, kan waa xalaal aan ahayn, oo xugum aan horaan jirna la saaraynin ama miduu Ilaahayna saaray aan xadiidku dejinaynin, waa la tasaahulaa. Aharkanna waa mashhuurun min tafsiir Ibni Cabaas wa asxaab Ibni Cabaas. Saas marka Ibnu Jariir Tabari iyo Ibn Abi Xaatim fi tafsiirihi wakadalika Albukhaari ay u dulmareen. Marka imaamku wuxuu u arkaa inuu yahay yustashhad aayadda tafsiirkeeda Ibn Cabaas calaa dacfin fiihi, waa la warinayaa waana la cuskanayaa lilictibaar. Marka in loola dhaqmo aathaarta iyo tafaasiirta iyo fadaa'il acmaalka iyo tarkiibka iyo tarhiibka iyo siyarka iyo maqaasida ka axaadiid alaxkaami waltaxliili waltaxriimi waa mukhaalifun lihadyi salaf, waana mukhaalifun limanhaji ahli alxadiid ridwaan Allahi tacala calayh. Baabu fadli silati araximi, wuxuu baab yahay fadliga ku jira riximka in la xidhiidhiyo, qaraabada in la xidhiidhiyo fadliga laga helo. Xadaثna Muxamed bn Cubaydillaah Abu Thaabit Almadani qaal xadaثna Ibn Abi Xaazim Cabdilcaziiz Ibn Abi Xaazim can Ilcalaa bn Cabdiraxmaan can abi Cabdiraxmaan bn Yacquub Alxuraqi Almadani can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal, wuxuu yihi saxaabiga: ataa rajulu nabiya, nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii nabiga u yimid: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina lii qaraabatan, waxaan ii ahaaday qaraabaan leeyahay, ina lii qaraabe, xigto iyo xigaalaan leeyahay, asiluhum, waan xidhiidhiyaa, wayaqtacuuni, waana igooyaan. Riwaayadii Muslim fii saxiixihi yaqtacuunii oo marka la taxqiijiyo iyo adin la sheego oon la tashiilin ama la takhfiifinin. Ina lii qaraabatan asiluhum, qaraabaa nabi Allow xidhiiyaa jirta buui, wayaqtacuuna, anina gooya, wa uxsinu ilayhim, waan u samafalaa oo waan wanaajiyaa, wayusii'uuna ilaya, ayaguna waa i xumeeyaan. Qaraabo waxaan leeyahay aan xidhiidhiyo. Qaraabada xidhiidhinteedu laba rugni bay ka duushaa, laba rugni bay ka duushaa: inaad ka warqabto xagga salaanta, u tegidda, booqashada iyo in gacantaadu gaadho. Labadaasay qaraabo u dhimataa. Labadaa rugni baa laisku waafaqay. Silatu raximi labay u dhimataa: koow, ka warqabid, bariidin, la hadal, booqasho, u tegid iyo wixii Ilaahay ku siiyey adduunya inaad wax ka gaadhsiiso. Labadaa haddii la waayo, hadda waxba maadan xidhiidhin, maxaad qabata? Madaxa soo taagaysaan waxay tarahaya. Wayusii'uuna ilaya wayajhaluuna calaya, way igu xadgudbaan. Yajhaluuna calaya, aljahlu huna waa maxay? Waa jahligii ahaa dabciga iyo ficilka ahaa een cilmiga ahayn. Wayajhaluuna calaya bisabi waalghadabi wacadami alxayaa waljafaa, yacni waa igu xadgudbaan, wuxuunba iga sheegi, waa i saaran yihiin, wanaagga iyo xumaan u arkahayaan. Wa axlumu canhum, annagu waan ka indhalaaba, u dulqaataa, waa u sabraa, anugu xilmi baan kula dhaqmaa, gobannimo baan kula, ayaguna gunnimay igula dhaqmaayaan buur. Qaala subhan wuxuu: lain kaana, arrinku hadduu yahay kamaa taquulu, sidaad sheegta hawshu hadday tahay, ood qaraabo leedahay aad xidhiisoo ku gooya, ood wanaajisoo ku xumeeya, ood u dulqaato kugu xadgudba ay jiraan, fa ka'annamaa waxaad moodaa tusifuhum, inaad raqsiinayso almalla, roomad iyo dhimbilo kulul.
Safigu ama safsaafku asalkiisa waxaa la yidhaahdaa in afka lagu raqo, afka aad la gasho waxyaabaha budada ama boodharka ah ama biyahoo kale, waxyaabaha marka haddii la jiido neefta lagu qaada jiidmika, sida budada iyo habaaska iyo waxaasaasa la yidhahdaa. Laakiin nabigu wuxuu yidhi marka kaannama waxaad moodaa tusifuhum inaad marka raqsiinayso ama aad cabsiinayso almalla ruumad. Malliguna waxaa la yidhahdaa dee ruumadku waa taqaanaa, dambaska iyo kulul iyo dhimbilaha yararka isku dhex jira, maxaa la yidhahdaa ee ulaha lagu dubto wax ku haalmicisaan ee sabuulkii xaquuqa aad ku xaalo jirteen, kaasaa le ruumad baa la yidhahdaa. Raranna qolyaa yidhahdaa miya? Raran iyo ruumad way kala duwan yihiin. Nabigu waa maxay calayhi salaatu wuxuu leeyahy nabigu qolyahaad wanaaggaada siisay ee ayaguna ku xumaynaya naar bay cabbayaan. Waxaad tiinaysay xoolaha ah ama wanaagga ah ama xidhiidhintaada ah ama kawarqibkaada ama udulqaadashadaada ah way ku baaba, aakharana waa lagu cadaabi, adduunkana way ku baaba'aya. Soomaalidu way ogyihiinoo ninka ay rabaan inuu eedo, ninkay rabaan inuu eedo way xidhiidhiyaan xoolaha ay siiyo. Waxay ninkaad wax siiso ishiisa xataa kuma qabatay dheheen. Hadduu xaadfi oo caa'in iyo qumay dadka isha la tuura hadduu yahay oo markuu soo kacaba aad koob shaha siiso ood xoogo u dhibto, haye awow aad tidhaahdo, ishiisu waxba tari maysay dheheen. Maxaa yeelay wuxuu cunahayaa wanaaggaadii baad siisay, marka ishu socon mayso, asraartiisu iyo asmadiisuna kici maysay dheh. Xataa hadduu ku asmeeyo sixirkiisu socon maayay dheh. Marka fakaannamaa tusifuhum lmalla walaa yazaalu ka zuuli maayo macaka la jirankaada min Allaahi eebbaweyne xaggiisa dahiirun kaalmeeye kaaga kaalmeeya calayhim dushooda. Ilaahay baa kuu hiilin hadiyo korba kaaga hiilin. Ninkii marka asagu ku dhibaateeya asagay u daran tahay. Maadumta intaad ku sugan tahay calaa daalika arrinkaas ood u dulqaadanayso xumaantooda, ood xidhiidhinayso ayagoo ku goynaya, ood wanaajinayso ayagoo ku xumaynaya. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Uweysin qaala xadaanii, xadiidku waad garanaysaan fi saxiixayn khaasatan fi saxiix Muslim kitaab albir wasila ku wariya. Ismaaciil Abi Uweysin qaala xadaanii akhi, walaalkii waa Cabdilxamiid bn Cabdillaah, can Sulaymaan bn Bilaal Ataymi, ariiqa horena waad soo marteen xadiidkan oo kale ahaa. Can Muxamed bn Abi Catiiq, waa nin saduuqu xasan xadiid ah ninkaas Maxamed bn Abi Catiiqa waa saduuqun xasan xadiid sida raajixa ah. Can Ibn Shihaab الzuhri can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan ibn Cawf الzuhri ana aba Radraad, cafwan Radaad, cafwan Radaad, ana Aba Radaad Alleytiya akhbara wuxuu u sheegay wiilka Abu Salama ah. Ninka asagaa Ibn Xibaan baa ku sheegay iqaadkiisa, waa min kibaari taabiciin. Xadiidkana waxaa ku mutaabiciyey wadaad ibn Cabdullahi ibnu Qaalid oo asaguna taabici kabiira ku mutaabiceeyey. Ninka marka waa saduuq, waa saduuq, wax jarxiyeyna maanan arag. Xadiidkan ariiq labaad buu leeyahay oo ariiqa Cabdullahi ibnu Qaari cinda Axmed fi musnadihi 1659, fayataqawaa bihi. Duruq far kalena waa leeyahay xadiidku min xadiid Abi Hurayra, duruq badan buu asna ka yimaadaa. Waxaad u sharxay duruqda ayada Daara Qudni ee 550 xadiidka ah. Tirmidina waxaan jaamiciisa ku maray xadiidka Abi Hurayra kanoo kale ah oo dariiqan oo kale ku yimaado inuu saxiix yeelay. Xaafid Ibn Xajar Tahdiibka wuxuu yihi sanadka markuu ka hadlay Axmed iyo Cabdullahi ibnu Qaari ee mutaabacaynaya Maxamed Abi Catiiq mutaabacaynaya, inuu asna wuxuu yihi sanadku waa saxiix. Marka xadiidku waa xadiid sugan wey. Waxaaba kaaga filan oo intaan mutaabacada la gaadhinba, cafwan waa idin khaldaya, Abaradaad yaa waxaa Cabdullahi ibnu Qaarid baa mutaabacaynaya. Ama Maxamed Abi Catiiq waxaa mutaabacaynaya Shucayb Nabi Xamsa, Shucayb Nabi Xamsa, labadaasay kale yihiin. Waxaaba kaaga filan wadaadkan Abu Salama ah aabbihii buu u sii marayaa ninkan Abaradaad ah Alleythi. Ninkaad marka aabbaha oo saxaabi ah aad xadiidkiisii u sii marteed xujaysanayso waa nin agtaada xuja ka ah. Maxay Abu Salama Cabdiraxmaan aabbihii waa Cabdiraxmaan bn Cawf, aabbihii waxa xadiidka ka qaadanaya Aburadaad Alleyti. Idan yakfiihi xujatan inuu Abu Salama cuskaday oo waasitana ka dhigtay baynahu wa bayna aabihi Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri. Saxaabigu wuxuu yihi annahu samica Rasul slam yaquul, nabiga alloolaan maqlay, qaala Allahu caza wajal: ana araxmaan, anugu Allah raxmaani naxariistaan ahay, wa inii khalaqtu raxima, raximkan anigaa abuuray, wa ana khalaqtu raxima, cafwan, raximkan ana abuuray, washtaqtu laha, waxaan oga dhambalay.
Min ismi, magacaygana magac baan oga dhambalay. Alraxim iyo Raxmaan isku meel ba ka yimaadeen, min alraxma. Raxim iyo raxmaanba waa maxay? Min alraxma bay ka yimaadeen, masderka ama wasfigaasay ka wada imanayaan. Magacaygaan magac uga dhambalay. Mar hadday sidaa tahay, faman wasalahaa, raximka qofkii xidhiidhiya, wasaltu, waan xidhiidhinaya, aakhari adduunba. Waman qatacahaa, ninkii gooyana, batadtuhu, anna waa goynaya. Batadtuhu ay qatactuhu. Marka waa wacdi Ilaahay yaboohiisu weeye, ballanqaad. Hawshaa iska ilaaliya, yaan la fududaysan. Adduunka haddaad rabto inaad dhaqanto, qaraabadaa la xidhiidhiyaa, waalidka la iska ogaadaa. Aakhara haddaad marka isku darsato Alla ka cabsi iyo riximkood xidhiidhiso iyo waalidkood ka warqabto, wax badan baa kuu hagaagaya. Xadaثna Muusa ibn Ismaaciil qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax can Cuthmaan ibn Mugiira can Abilcambas wasmuhu Maxamed bn Cabdillaah. Cabdiraxmaanna waa le Maxamed Cabdiraxmaanna waa lagu sheegaa, waa nin maqbuul uu xaafidka ku sheegay, laakiin wax jarxiyey hadda aanan haynin, waana min kibaari taabiciin oo awsaatihim. Dakhaltu, Bukhaarina ma jarxinin, Ibn Xaatim sidoo kale, marka waa nin saduuqa. Dakhaltu calaa Cabdillahi bni Camr Caas baan u galay fi lwahti, beertiisa wahti loo. Wahtigu waa beer weyn oo ugu taalay Daa'if. Daa'if bay beer weyn buu ku lahaa oo marka geedo kasta iyo timir iyo wax walba uu ka baxo, badar iyo dalagba uu ka baxo. Yacni wahtiga wuxuu ka wadaa ardan lahu biaa'if, dhul uu Daa'if ku lahaa saxaabiga Cabdullahi bni Camr Caasa. Faqaala, wuxuu yidhi: catafa lana nabiyu isbacahu, Nabi Maxamed baa noo goday oo noo qoolaabay fartiisa. Catafa lana, nabigaa noo laabay, annabi sal slam isbacahu, fartiisu nabigu sidaa u soo goday. Faqaala, wuxuuna yidhi, muxuu soo godayaa? Tilmaam buu nabigu ku bixinayaa, tilmaam buu ku bixinayaa. Faqaala, wuxuu yidhi: alraximu, raximku, shujnatun, shajnatun, shijna waa la akhriyay. Shiinka qolyaha goda, qol way kor dhabaan, qolya way hoos dhigaan. Alraximu, raximku waa maxay? Shajnatun ama shijnatun, waa shabakad, shabakad weeye, ama waa rucub. Waxa isgala ee surginta ah ee isku maran baa shujnada la yidhaahdaa. Shayga isku maran, fiilooyin badan markay intay meelo ka yimaadaan ay isgalaan, maxaad odhanaysaa? Waxa isgalaangalaa la yidhahdaa. Idan raximku waa sidaa. Muxuu nabigu ka wada alayhi salaatu wasalaam oo inoo tilmaamaya? Waxaa laga yaabaa ilaa awowgaada saddexaad ama afraad, ilaa awowgaada shanaad, dhowr boqoloo qabiil inaad la qaraabooday ku soo galaan. Maxaa isku imanaya? Intaasoo qoys baad qaraabo la tahay, intaasoo qoys baad qaraabo la noqonaysa oo iskugu imanaya, intaasoo fiiloo qaraabaniga ku soo geli. Hooyada ree hebel bay ahayd, ayaduna waxaa reebta u sii ahaa oo xagga ree aabba iyo xagga ree adoba kala sii qaraabo kala tahay intaasoo qoys. Aabbaha ree hebel baa dhalay, qolihii dhalay intaasoo qoys bay qaraabo la sii yihiin. Intaasoo fiilo oo Soomaaliyeed baa ku soo gelaysa matalan. Idan waa maxay riximku sidiisuba? Waa shimiq, waa surguma isgala, waa fiilooyin isku yimaada. Tiibuu nabigu inoo tilmaamaya. Waa hawlo isu suran, fartuu nabigu godahayo, silsilad isu suran buu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Alraximu shujnatun, waa guntin ama waa shabakad ama waa mareege isu suran, min araxmaani, Alla xagga Raxmaana ka ahaatay. Allaha Raxmaan baa abuura oo sameeya, waana isu suran tahay. Inkii nabigu calayhi salaatu wasalaam biyuhu markay riximka ku dhacaan oo minka dumarka ay ku dhacaan, 7 beri baa Rabbi subxana wa tacala u kaadan sugaya. Wix intaa ka dambeeya malaggaa wuxuu odhan: Ilaahayow, ilmahan yaan u ekaysiiyaa? Ma hooyadii, aabbihii, awowgii, adeerkii yaan u ekaysiiyaa? Markaasa fii ayi suurati maa shaa rakabakay ku fasiraan wadaaddu xadiidkan ku keenaan, dib ka fiiriye. Waxaa laga yaabaa ilmaha inaan loo ekaysiin aabbihii walaa awowgii walaa abtigii, oo loo ekaysiiyo awowgaadii 10aad. Haweeneyda iska gaaban oo ajaafi ah iyo odagoo gaaban oo aaman biyaba lagu darsanaynin ayaa wuxuu dhalay wiil qoodhoo geedkan leegoo cas. Haddii DNA la qadana asagaa dhalay. Xaggee ka socdaa? Hee, awowga oo qoor ahaa oo awowgii 10aad aha lagu ekaysiinaya. Gaadhood bay dhacday, nin Afrikaana guursada naag reer Yurub ah.
May, cafwan, laba reer Yurub isqabee waxay dhaleen wiil Afrikaanay dhaleen. Laba reer Yurub ah yaa waxay dhaleen nin Afrikaan oo Nigerian meesha fadhiyay dhaleen, waana muslimiin. Inay Jarmal ahayn baan u malaynaya, kolley waad arki doontaa qisada. Ninkii baa shakiyey oo wuxuu ama islaantu gogol dhaaf samaysay, muxuu ahaa? Gabadha waxay way dhaarato, war weligii inaan nin kala arag baa la igu ogyaaniyo. Wuu aamini waaye. Waagii dambe asagoo le DNA ma qaada oo shakisan ee hooyadii oo waayeel oo dii wiilkan yarka dhashay madow ayeydii ah iyo waxay ku tidhi, iska daanaa garanaye, maxaa jira? Awowgaa nin Afrikaan oo habay jir, awowgaa Afrikaan buu ahaa, nin madow Afrikaan oo meelaha ka soo jeeda waqooyiga Afrika ama galbeedka Afrika uu ahaa. Marka waxba wiilka ha fogaynin da. Wuu ku qanci waayo, DNA buu ka qaaday. Waxaa lii 100% waa adiga, adaa dhalay. Idan riximku waa sidaa, awowga 10aad baa lagu ekaysiin, kii shanaad baa lagu ekaysiin, haddii la doono duqi doorada lagugu xidhaya. Hawsha awoodda Ilahay baa iska leh, marka iska ilaaliya. Alraximu intaa waa iska kaftan. Shujnatu min arraxmaani, man yasiluha, man yasilha ruuxi yasilhu llah, man yasiluhaa yasilhu, axadka xidhiiriya riximkaas Ilaahay baa. Waman yaqtacuhaa, ninkii gooyana, yaqtacu allaa goynaya. Laha rixim waxa u ahaaday maalinka qiyaamo lisaanun carab talqun oo furan, carabka aan joogsanayn, in xuruufta laqaynin, een gangada lahayn, ee mallan baa leeya talqiga la yidhaahdaa. Riximku aakhare wuxuu noqonayaa abukaato qareen doodaya oon sakatinaynin oo doodaa ah oon xaraf gedbinayn. Hadday riximku la doodaan dee maca salaamaday ku taalla. Laha waxaa u ahaaday maalinka qiyaamo lisaanu carab talqun furan, dalqun aftahana, waa carabka furan xaggan hadalka hela. Qof baa iska daruuriyama oo macno darro ah, qofna asagoo hadalkiisu badan yahay yaa ereyba ereygu ka xigmad buu ku hadlayaa. Marka waa hadali hadalkana hela yaa laga dhigayaa riximkii. Laha waxa u aday lisaanu carab dalqun furan, dayib oo fasiix ah, dalqun xaggana waxaa weeye ee hadalka helaya ama xuruufta helaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Marka riximkiisu idinla doodin, isilaaliyaa leh. Hadduu qur-aankuna kula doodo, ku dacweeyo, qaraabo iyo riximna ku dacweeyo, wixii kuu badbaada adaa og. Marka aad ha la iskaga ilaaliyo riximka iyo qaraabada, ha laga warqabo, wixii la heli karaa ha la siiyo, wejiga ha loo wanaajiyo, ha la boodo, ha laga warqabo, ha la ziyaarto. Haddii la keri waayo, telefoonna hadda jire, telefoonka marka ha lagaga warqabo. Xadana Ismaaciil qaala xadaثna Sulaymaan ibn Bilaal buuja, Ismaaciilna waa Ismaaciil ibn Abi Muusa, Ismaaciil ibn Muusa haddaan marayna Tabudaki, can Mucaawiya ibn Abi Muzaridin, laysa bihi ba's, min rijaal Bukhaari wey, can Yaziid bn Rumaan can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacaala canha ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaal: alraximu shajnatun, raximku waa rucub ama waa waxaa weeye guntin weeye, min Allahi xagga Rabbi ka ahaatay. Man wasalaha, qofka xidhiidhiya, wasalahu llah, Ilaahay baa xidhiidhiya, ama waa duco oo Allah ha xidhiidhiyo. Waman qatacaha qatacahu llah, axadka gooyana Allaa gooya. Marka habaarkaa iska ilaaliya, ballanqaadka Alle iyo dhex maray riximka ha la iska ilaasho. Baabu silati araximi taziidu fi lcumr, wuxuu baab yahay qaraabadoo la xidhiidhiyo cimrigaa ku kordha. Waxay dhi jamaaca min asalaf yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa adoo cimrigaadii ay 3 maalmood ka dhiman tahay inaad riximka xidhiidhiso, kadibna 30 sano lagugu daro. 30 sano maxaa ka dhimanaa? 3 ayaam. Riximka baad xidhiidhisay 30. Waxaa laga yaabaa adoo cimrigaadii 30 sano ka dhiman yahay inaad qaraabadii riximkii goyso, kadibna 3 bir lagu soo koobo ood laqmato. Jamaca min asalaf baa sidaa ka sugan tahay, isilaaliy hawshaas. Xadaثna Cabdulahi bnu Saalix katib Leyth qaala xadathanii Leyth bnu Sacd qaala xadathanii Cuqayl bn Khaalid bn Caqiil Alayli can Shaab الzuhri qaal akhbaranii Anas bn Malik radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal ly slam qaal: man axaba qofkii jecel, man axaba qofkii jecel an yubsata lahu in loo fidiyo Fii risqihi, risqigiisoo loo fidiyo. Qofkii jooya irsaaqad waasac uu helo, oon adduunka lagu cidhiidhiyin, oon biilka lagu dhibin. Man axabba an yubsata lahu fii risqihi, risqigu waa fara badan yahay, biilka basa maaha, cilmiga, caafimaadka, owlaadda, meel walba yaa lagu gelinaya. Man axaba lahu, man axaba ruuxu jecel oo danaynaya an yubsata lahu in loo fidiyo fii risqi, risqigiisa loo fidiyo, wa an yunsaa in loo dibdhigo lahu asaga fii atharihi cimrigiisa. Alathar huna wahuwa alcumru. Intaad socota raad leedahaa diyaa raadeeya oo saandhiga oo adduunka raad ka taga. Raadku waa laba qaybood: raad xisi ah oo cimrigaada ah iyo raad macnawi ah oo dhegta wanaagsan ah, sumcadda aad ka tegaysa ah. Nin baad arkaysaa dhowr boqoloo sano muslimiinta ay ka sheekaynayaan, 1000 sana ay ka sheekaynayaan, kun dhowr boqol baa hadalkiisa hayaan wanaaggiisa. Ninna shaluu dhintay wax sheegi ma jiro, shalay buu dhintay wax sheegi ma jiro. Kii sheegana xumaan buu ku soo qaadahaya. Idan dhegta wanaagsanna waa raad aad ka tegayso. Wa an yunsaa an yu'akhara yu'ajala, in loo dibdhiga qofkii doonaya lahu asaga fii athari raadkiisa loo dibdhigo, cimriga loo dheereeyo, magac wanaagsan iyo dheg wanaagsanna uu ka taga doonaya, falyasil ha xidhiidhisho raximahu qaraabadiisa, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Intaa ma danaynaysaa? Sidaa yeel, sidaa yeel. Xadiidkii nabigu ku ducaysan, allaahuma kfir lii dambi wawasic lii fii daari wabaarik lii fii risqi, in laga aqbalo ma rabta? Intaan yeel. Ilaahu dembigayga dhaaf oo guriga ii waasici oo irsaaqada ii barakee buu nabiga ku ducaysan jiray alayhi salaatu. Allahuma kfir lii dambi wawasic lii fii daari wabaarik lii fii risqi. Barakatu risqi halkanay ka imanaysa. Qaraabada xidhiidh, markaasa hawshu ku hagaagaysaa. Waynu soo marray marka cimriga la kordhinayo inuu laba ta'wiilay culamadu ka qabaan, ziyaada macnawiya iyo ziyaada xisiya, kamaa sabaqa. Maxaa li ardayga u darantahay? Kamaa sayatiina wadaadka kamaa sabaqa marka idinka way caaw. Xadaثana Ibraahim bn Mundir qaala xadaثana Maxamed ibnu Macan Alghifaari qaala wuxuu uhi imaamkaas xadaanii abi, abi waa Macn Muxamed, aabbihii iyo wiilku, wiilkaa xoog badan oo imaam jabal, ama aabbuhu far baa ku yar godan cala annahu saduuq. Can Saciid Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal samictu rasul lah sal slam yaquulu man sarahu, qofkii farax gelinayso, qofkii ay ku farxaya ama ay farax gelinayso, an yubsata lahu in loo fidiyo fii risqi, irsaaqadiisa in loo fidiyo qofkii doonaya danaynaya, wa an yunsaa in dib loogu dhigo, lianna nasii'a abunas waa atakhiir, wa an yunsaa lahu in loo dibdhigo fii athari raadkiisa iyo cimrigiisa loo barakeeyo, falyasil raximahu qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Haddii nin walba hawsha waa danaynaya, haddaad danaynayso dhaqankeeda lagaa helo. Waa sida ninba wuxuu ku leeyahay 30 sanaan ganacsi wadaa, 40 sanaan wadaa, waxna iskuma kay hagaago. Dhib baa jira xagga waalidka, xagga qaraabada, riximka, meeshaasaa dhib ka jira. Sadaqa yaraanta, sadaqadu dee xoolo way barakaysaa, cada rabbina way damisaa, dunuubtana waa lagu dhaafaa. Idan ganacsiga waa in sadaqa lagu daro oo qaraabo xidhiis lagu daro oo waalidka laga warqabo oo masaakiinta laga warqabo, markaasaa ilah wixii barakaynaya. Baabu man wasala raximahu axabahu ahluhu. Ninkii raximkiisa xidhiidhiya gacalkiisaa jeclaada. Ninkaa raxim xidhiidhis buu ahaa. Ree hebel maalinkuu hebel ka baxaa iskugu dambayn baad maqal. Ree hebel maalinkuu hebel ka baxo yaad iskugu dambayn. Waa ninkii isku hayay ee rixim ah ee qaraabadu xidhiidhin jiray, asagoo u tabadaryarbaba ugu fiicnaa. Baashu iskuma xidhno, waa loo kala dhashaa wanaag. Baabun man wasala raximahu axabahu, waxaa jeclaanaya ahlu xigtadiisa iyo xageeladiisa. Markaad qaraabada xidhiidhiso, haddii xaaskaada xataa ku jeclaani, iska daa wax kale ma ahe, moogta sheeko badan iyo darooriyan waxba ma keeno, dhaqan baa wax keena. Markaad gabadha reerkoodii iyo ahalkoodii ka warqabto, ayaduna ahalkaadii reerkii bay ka warqabo xidhiidhin. Aabbow ii dhambaale, maxaa layidhi? Aabbow ii kabaale, maxay dheheen? Ii dhan. Wiilka hadduu aabbo ii kabuu ku dhaho, ii dhan baad dhihi. Waa in layska warqabo. Hadday gabadhu dareento inaad qaraabadeedii iyo waalidkeedii iyo gacalkeeda aadan danaynin, ayaduna kaada maxay ku fali? Maalinka ishaada arkaysa kaa cabsaton bay dhihi, see tahay hebelow? Markay ku weydana farahay ka qaadi. Idan gacalku inuu isxidhiyu ku fiican yahay, reeruna ku dhismaan.
Xadaثna Maxamed Kathiir alcabdi qaala xadaثna Sufyaan althawri can Abi Isxaaq alsabiici can Cabdillaah can Maqraa. Maqraa waa wadaadkii Abulmukhaariq la odhan jiray, Abalbakhtarina waa la yidhaahdaa, waa nin reer Bani reer Cabdaa weeye. Ayib, waa nin iqa sida raajixa, dakar Ibn Xibaan fi iqaatihi, wakadalika Alcijliyu Axmed bn Saalix fi iqaatihi. Bukhaarina wuxuu ku sheegaa fi kutubihi walam yadkuru bijarxin walaa tacdiil, wadalika Ibn Abi Xaatim waa nin markaasi iqa weeye. Waxaa Ibnu Maciin baa la weydiy, markaasu wuxuu yidhi ninkan huwa Abulbakhtari walaysa huwa saaxiba Caliy. Cali ninkii saaxiibkii amaha ninka asagu waxaa la yidhahdaa Saciid ibn Abi Cimraan Atai baa la yidhahdaa, Atai. Ninka asagu waxaa weye waa ree waa Alcabdi. Can Maqra waa saduuq, Abulbakhtari, Abulmukhaariq inta waa lagu sheegaa. Can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma qaal, wuxuu Ibni Cumar: man ittaqaa rabbahu, axadka rabbigii ka cabsada, wawasala raximahu, wa fii riwaaya wawasala qaraabatahu, qofkii Ilaahay ka cabsado, Ilaahay xaqiisa iska ilaaliya, kuna dhaqma, kuna hagaaga meeshii loo diray, wawasala raximahu, raximkiisana xidhiidhiya, nusia lahu, waxaa loo dibdhigi fii ajalihi. Nusia lahu, riwaaya xadiidku leeyahay baa lahu halkaa ku daraysa, waana muhiim, way fiicanta, waana iman doontaa iyadoo macnaha sidaa ah. Nusia lahu, waxaa dib loogu dhigayaa fii ajalihi, ajashiisii, cimrigaadii baa la korino dib loo dhigaya. Ilaahay baad ka cabsatay oo xaqullaahi ah, xaqu raximna waad raximkana waad xidhiidhisay. Nusia lahu fii ajalihi, waa inaga soo maray baxdiga ku jira meeshaas iyada ah, oo waa ajalkii maktuubka ahaa cinda almalaa'ika. Qadaa'un mubram wa qadaa'un mucallaq bay yidhahaan culummadu. Laba qadaa jira, mid waa mubram, wax laga bedeli maayo, oo cinda Allahi buu yaallaa wa fi lawxi lmaxfuud. Midna waa mucallaq bishardin, shardi buu ku xidhan yahay, oo cinda almalaa'ika alkiraam buu yaallaa. Midkaa way kala bedelayo, Ilaah wuu og yahay waxaad ku dambayn doonto, laakiin cinda malaa'ikatihi waman cindahu ayaan xogtaa ka warqabin. Markaasa waxaa imanaya yamxu Allahu maa yashaau wayuhbit wacindahu um lkitaab. Man itaqaa rabbahu wawasala raximahu nusia, waxaa dib loogu dhigaya oo loo dheerayn fii ajali cumrigiisii, wa hariya maaluhu, maalkiisana wuu tanaadaya. Wahariya maaluhu ama wahara maaluhu, maalkiisina wuu badanaya. Wa fii riwaaya waahra maalahu, wa ahra maaluhu, maalkiisii baa tanaadaya oo tharwo wuxuu yeelanaya hanti fadhida. Ayib, hara maaluhu iyo ahra maaluhu labadaba waa yimaadeen. Maalkaaduna wuu badanaya, cimrigaaduna wuu dheeraanaya. Wa axabbahu ahluhu, ahalkana wuu ku jeclaan, xigto iyo xigaalo, xidid iyo gacal intuba waa ku jeclaanaya. Xadiidka marka Ibnu Maciin baa wariyay fi taariikhi, sidoo kale bihada sanad buu ku wariya min ariiqi Ibni Numayr can Athawri 2567. Kadalika Abu Bishr Duulaabi baa asagun ku sheegay fi lkuna walasmaa. Waa xadiid xasana wey. Xadiidkan xadiid la midana Cali yuusiikum, Rabbi wuxuu idiin dardaarmayaa bilaqrabi, ay bisilati alaqrabi, ka dhow in la xidhiidhiyo, falaqrab kuwa ka dhow yahay. Caashirkun caaw intaas. Allah subxaanahu wa tacala aclam.